Gabadhan wallaahi arooskeedii ka hor ma arkin. Qof afgaaban bay u eg tahay, qof miskiina u eg tahay, laakiin dhibaatada gabadha ku dhacday waxaa ka dambeeya naagihii shalay oo dhan dhahaya waa AI. Bal miyay iska aamusaan? Videoga AI maaha, waa run. Videoga waa is real. Wax AI la dhahaa ma jirto. Anu videoga saa ka arkay AI ma ahayn, video sax wahay, waana gabar qurux badan. Laakiin dhibaatadu waa naagaha oo feministaha maaragtay oo gabadhan ku xeeran tahay waaye ee hareerahayga taagan tahay oo shalay oo dhan mataqaanaa live ku jiray oo 190-ka video soo sameeyey oo shalay oo dhan ku hayay waa AI. Qofka ceebtiisa haddaad asturaysa, makuu sheegaa, difaac laguma asturo, waa laga aamusaa. Shalay oo dhan bay gabadha ceebteeda faafinayeen. Videogu waa AI, gabadha waa la ceebeynaya, been baa laga sheegaya, gabadhu waa sidan. Waxa weyn videoga raadiya oo soo arka, because way ogyihiin Soomaalida inaysan waxba ka hadhin.
Anigu iminka kiis bal gabadhani waxay samayn jirtay baan dib baan u baadhay maanta. Iminkadan saacado badan waxay ku qaatay bal gabadhan inaan soo ogaado, ma gabadhu ma mayg bay qaadan jirtay, ma dad bay caayi jirtay. Waxa ii soo baxday keliya inay cadow ku yeelatay arooskii ugu weynaa ee Yurub ee gabadhaa loo dhigo. Intaasoo keliya cadaawadda intaa leeg lagu samaystay, ma garatay?
Acuudu billah, gabadhu cadow zaaid u fara badanay haysataa. Gabadhu cadow zaaid u fara badanay haysataa. Ilaahay cadowga ha ka qabtee. Innaa lilaahi wa innaa ilayka raajicuun. Dadkan acuudu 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 acuudu. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Na wax ma idiin sheegaa? Noloshiina qarsada. Haddaad noloshiina qarsan weydaan, saasaa idiin dambeynaysaa. Wallahi wallahi, noloshiina iska qarsada, noloshiina private ka dhigta. Guys, beri hore miyaa cajir?
Iyada inaad laftigeedu de way garanaysaa qofkii videogan hayay. Haddii ay labada qof isku ogaayeen, qof buu gacantiisa ka baxay. I don't know, ma garanayo. Qof buu gacantiisa ka baxay, qofkii dee gacantiisa ka baxay, ha waa ku dacweyn kartaa.
Adigu maanad arkin videoga? Ma aragtaa? Qof baa wuxuu tusinayaa qof, qofkii qofka tusinaya baa screen record sameeyey. Ma aragtaa? Maaha videoga video caadiya laysku diray. Videoga waxa weeyaan qof qof tusinaya videoga uu qofkii screen record ka sameeyey. Videoga anisaan u arkay waxa weeyaan qof baa wuxuu tusinayaa qof kale videoga.
Ha ha video waa laga dulduubtay, ha.
Qofkii baa screen recording sameeyey oo ka duduubay. Ha, ee muusan ahayn video laysku dirdiray.
Waa laga dulduubay, ha, Mobil waa laga
Telefoon baa lagu duubay. Haa, qof kale telefoon kale ku duubay. Maya, way ku dhacday. Iminkan aan waxaan dhihi lahaa Soomaalidu way iska iloobaan markaaba. Waxee social media dhowr mar ha iska yardayso, kabacdina caadi iska
Tanun maaha, iminka group badan baa la keenaya.
Groupka badana maxay ah?
Wiigan waxa weeye TikTok waa camirnaanaya, waa qaar kalaa soo socda.
Wallaahi dhe.
Wallahi qaar kalaa soo socda.
Alla, mid yaroo kalaan xalay arkay baan ka naxay. Ba Ilaahay mataqaana gabdhaha asturo. Ani gabadhan walaa waxaan ka sheegaa waa iska been, waaba naa qurux badanba, labada ninkaaba fool xunba. Gabadh waa naa qurux badan. Wax allaali waxaan ka sheegaa waa been. Gabadh walaa way qurux badan tahay, qurxoon tahay. Haddii wax la sheegay ninka fool xun. But anyway, qolka memberka ii taabta intaa idinku dul diyaar garoobeen gymka buu socdaabe. Gaas qolka memberka ii taabta. Walaal, maalintii arooskeeda ayay laga duubay Yasmiiney. Wallaahi abaay macaanto ma garanayo, ma arooskeedii baa laga duubay, ma arooskii kadib baa laga duubay, ma arooskii ka hor baa laga duubay. Abaay wallaahi ma garanayo. Bilaag waxa ku ogaa videoganito ee qof baa wuxuu tusinayay, qof buu tusinayay, welibana waa gacan nin. Nin baa wuxuu tusinayay nin, because gacanta telefoonka heesaa ee tusinaysa wax wuxuu ahaa gacan nin. Qofka uu tusinayo qofkuu yahay ma garanayo, qofkaasaa ka dulduubay screen recordka ka kor sameeyey. Ba gabdhahan ku xeereersan mataqaana ay saaxiibka la tahan ba ceebtan ugu wacan. Shalay hadday ka aamusi lahayn, anisaan aaminsanahay markii la dhahay gabadha video baa laga hayaa, gabadha ceebteeda lama raadin lahayn. Saaka videodii meel kasta yaalan iyagoo dhammaystiran. Waa AI, waa AI. Ma afkooga iska haystaan? Maxay shalay oo dhan ugu digrinayeen ee fiis ugu raadsanayeen gabadha? Nin aan wax ma kuu sheegaa? Markay wax kugu dhacaan, shib yamgal, dhowr maalin ka bacdi soo noqo, waa la iska iloobayaa. Ba laakiin haddaad dadka hor wadwado, waa lagu raadinayaa. Wax feminista la dhahaana meesha ma jira. Naagay, naagay, naag iska ilaali. Naag haddaad tahay, naag iska ilaali. Waxa naagtaas ee gabadhaas maaragtay videoyadeeda luuq dirdiraya waa naago. Aniga waxa iisoo diray waa naaga, nin maysan ahayn. Alla naaguhu, alla naaguhu, alla naaguhu, yaa inkaar qabooyin baa tihidiin. Anu waa idin jeclayba, laakiin dad habaar qabaa tihidiin, dad habaar qaba baa tihidiin oo inkaar qaba. Hay soo marin aniga. Raalli baynu ka nahay. Maxaad raalli ka tihidiin?
Way ogeyd in la duubaya bay macanta. Qof aan ogeyn in la duubayo ma jirto. Gabadhii kusoo dhaweyd. She knew in la duubayo. Ismay lahayn maaragta waa lagu soo qarxinayaa ba way ogeyd in la duubayo. She knew in la duubayo. Kaamarada wejiga laga gelinaya xataa. So way ogeyd in la duubayo ba inay ka qaaday isagana duubta bay ahayd. Iyadunba isduubtay, iyadunba ogolaatay in la duubay. Isaga lama arkay wejigiisa, waxaa la arkayaa lugihiisa iyo calooshiisa inta ka hooseysa bisaa la arkaya. Laakiin waa nin fool xun, waa wax xunoo fool xunoo biriqa, iyadaaba qurux badanba. No, wallahi bilaahi, horta gabadha ilaah baad ku dhashay guys, berigi hore ma caytami jirtay.
Iyo kaalay fiidiyoyada horta rag iyo dumarku duuduubaan. Ragga lama arkaybe, dumarku iyaga horta maxaa dumarkan miyaanay ka ilbixinba horta halkaa?
Ma ilbaxaan, waa tan la yaabanahay.
100 fiideo markaad aragto iminka Nimcaan buu ahaaba ninkii wejigiisa la arkay, Nimcaan buu ahaaba, ninkaasoo keliyaaba wejigiisa la arkay, laakiin waxa kale lama arkaba fiideo ragga wejigooga.
Lama arko. Nimcaan naag fariida heshate.
Nimcaan oo waa bismillaahi raxmaan ya.
Asiga naag fariida heshay. Ah, niyo haddii laydin duubaya nimanka duuba, idinkuna nimanka duuba, hanixina, ma garateen? Wallaahi bilaahi tallaahi, qof hadduu ku duubaya ma aragtaa, dee duubadba yaa kuu diiday ba wallaahi, laakiin gabdho
Kala reeba bay ina kaba yaraa beri hore tiri kala reeba, ma garata?
Ha, wallaahi.
Waa marka hadday wax duubayaan ragga weji raggan isqarinaya iyagana keena.
Ha, banaanka la keeno. Laakiin dee adigaba uu rabo qofku inuu banaanka ku keeno uu ku duubo, dee adiguna isaga duub. Markaad aragto kamarado kugu socoto ka qabo. Tan kale waxaad ogaatiin gabadha ma idiin sheegaa, stay away wax feminista la dhaho. Kelmadda feminista la dhahaa xataa haddaad soo raadsa meesha ka imaada makuu sheega, meel khayr le kama imaanin. Anyone say wallaahi oo commentkan jooga makuu sheega, way kuu sheegayaan. Haddaad rabto inaad akhrisana, ChatGPT soo weydii. Qof kasta oo feminista sheegtaa waa munaafiq. They will do literally anything ay kuu sheegayaan ay ku dhahayan, from Liz the Wizard ya to naagaha Soomaalida jooga.
Waa Wallaahi qof igu dhihi jiray dumarkan difaacaa oo gabadha oo dumarkan u damqadaa odhan jirtay baa aniga iisoo dirtay clipkaa saaka. Wallahi inaanin been kuu sheegay.
Hadhowna way kuusoo qabsatay lifeka, waxay ku dhahday Gabadh
Ha. waa AI iyadaana ii soo dirtay. Markaan saaka qolka ka soo ballaaqdayna inta ii soo kortay baa waxay tiri maxkamadda videogan waa AI baasha bal munaafaqade.
Anaaba kuu sheegayba any, wallaahi been aad malaysin gabdho, naag kasta oo ku dhahdaa feministaan hay waa munaafaqad. Waa the same naago oo ma aragtaa gabdhaha dhibaatadooda ku farxa waaye. Waa the same ones oo mataqaanaa munaafaqnimadu ay wejiga ka saaran tahay waaye. Stay away wax feminista iyo feminista wata haddaad aragto. Hadda shalay gabadhaasayto Hodan shalay wixii caynayso naagamay hayn oo dhahay Prince baa ka dhamaystay. Xiis wixii shalay dhahayay maaragtay cunugeeda waa garac oo ku dhaaranayay oo kitaabka ku goynayso naagamay hayn. Come on guys, waa the same dadoo maanta ku dhahay dumar baa u doodaa. Sidee ku dhacday in shalay mataqaanaa Hodan gabadh may hayn, Xiis gabadh may hayn, baa waxa lagu leeyahay maantana gabdhaan u doodaa oo dumarka xaqoogaa raadiya? Shalay maxaa qaldanay? Wani anu munaafiqnimada ma jecel. Dadkan waa wada munaafiqiintaad ujeedaa. Munaafiq is munaafiq and always gonna be a munaafiq. Gabdhahaas, gabadhan xataa mataqaanaa Leena inta naag ee shalay video kasoo samaysay views ku raadsanaysay makuu sheegaa waa feminist. Maxay gabadha usoo jiideen? Ma ceeb bay usoo jiideen mise cayb bay usoo jiideen? Ceeb bay usoo jiideen because waxay ka wadeen bax oo orod videoga Leena raadi. Imika aniga haddii video imika, let's say, laga soo qarxiyo Strawberry, gabadhay ugu qorantay kamanka joogtaa, oo Strawberry ii imaado i dhahda niyow video banaanka laga keenay, anu aamusayaa dee, banaanka ma keenayo, because haddaan banaanka keeno oon dhaho gabadh baa video lagu rakaateynaya ama laga haaya, qofkii xataa ku rakaateynaya daamuman buu keenaya videogu banaanka keenaya, because dadka kale luuqa u galay oo dhahaya videoga gabadha keen ama waan kaa gadanaynaa, ma garati? So 90 video baa shalay lasoo sameeyey oo gabadha lagu difaacay. Ma wanaag baa loo keenay mise xumaan baa loo keenay? Xumaan baa loo soo jiiday because munaafiqiintu saaxiib baa laskala ka dhigaya, at the same time hoosta lagaa jaraya, because that's what munaafiq is do, moogtahay. Stay away from naag oo ku dhahaysa naag baa difaaca. Ahamaday ku geynaysa waxay naag difaacda ma jirtee. Aniga camal iska noqo, aan kuu sheegay. Haddaad rabto Inaad free ahaato ma ku sheega? Aniga camal noqo. War gabadh jeclow, yaan hortaada lagu dhibaataynin, xaqaaga garo. You don't need naa kale inay ku difaacdo. Waxaad u baahan tahay waxa weeyaan inaad xaqaaga barato. Wa kaina xaq aad leedahay aasa gabadh ogow. You will never expect, mataqaana, haddaad xaqaaga taqaanid, gabadh kale inay kuu doodo oo xaqaaga kuu raadiso. Naagaan xaqeedii iyo xuquuqdeediiba ogeyn baa waxaa ku leedahay feminist waay. Naa or xaqaaga baro, balaa ku aragtay. Anu waxaan tegayaa gym baan tegaya, waa idinka tegayaa. Khayr badan baa idin rajaynayaa, ma fahanteen? Dee gabadhaasitana way ku dhacday ushu, laakiin naa qurux badan weeyaan, ma fahantay? Meesha walaalkii baa saaran, wax badan ma dhihi kara, ceeb weeyaane. Laakiin gabadh qurux badan weeyaan. Ninkaaba fool xun intuu telefoon ku maqay, ninkaaba fool xun oo biriqa oon waxba isku haynin ba iyada u degtay. Okay, alxamdulilah. Naa dhegeyso, maadaama degtaan hata hadalka kugu dadajinay, dhegeyso. Wallahi bilahi talaa, mataqaanaa, gabadhaasito way qurux badan tahay. Wallahi, wallahi, gabadhaasito quruxley waay. Maanta wax laga sheegaa ma jirto, jir qurux badanna way leedahay, ma fahantay? Yah, ba ninkaaba fool xumaaba, wax yariisuu watay oo biriqa wuxuu isku duubayuu qabay, midhahadhow in isku qanciyuu rabay, ma fahantay? Ba ayada she's very beautiful, wallahi waa bilahi watallaahi, wallahi wallahi way qurux badan tahay. Ba asiga wax fool xun waay. So xataa haddii la wareejiyo meelaha la wareejiyo, waxba gabadhaas itada la yeeli maayo, ma garat? Ba adigu haddii aad ogolaato in lagu duubo, adna ninka duub. Waniyow maalin wanaagsana, maalintiina ha idiin fiicnaatana. She was faking it for what? Alla sagaley, afkaaga hayso sagaley. Alla guys, raid waa ku salaamay guys. Qolka memberka ii wara taabta. Soomaali waa qiiro iyo views raadis. Wax saaxiibtinimo la dhahaa meesha ma jirto, wax feminista la dhahaana meesha ma jiro. Waa qiiro iyo views raadis oo cad waaye. Allah allah, fiireg waa AI, fiireg waa AI. Waa gabar boqorada, waa gabar sir. Gabadhu inay boqorad tahay waa ujeednaa, laakiin ceebteeda adaa faafiyey, calaamankaa iftaye. Anyway, Ilaahay iyadana nabar dhayaha uga dhigo. Social mediaha Soomaalidu markaaba waxbay iska iloobaan. Ma aragtaa, dhowr maalin ha ka maqnaato social mediaha, ceeb looma dhinto. Ceeb haddii loo dhimanayana u dhiman lahaa, ma fahantay? Inkastoo aan ugu talagalay gaas qolka naheedha malaba malaba UK xasnimada iska daa, xabaalaha meelka waa qolka memberka ii taabo. Dee iska noolow dhe, ma fahantay? Gabadhaas waaba gabadh miskiinadabe. Naagaha Soomaalida saaxiibtinimadoodu waa fake. Anaaba kuu sheegay barosay, naag Soomaaliya ka carar. Wallaahi waa bilahi watalam kuu sheegaa, gabdhaha korka ka jeclow, balaakiin the end of the day ma kuu sheegaa, waxa ku goynaya haabadda waa gabar kale. Wallaahi waa bilaahi watallaahi, waa gabar kale. Anigu maan maqli lahayn videoga, adigu maad maqli lahayn haddaysan shalay naagaha caanka ah oo dhan aysan kasoo hadli lahayn videoga. Mataqaanaa, qof maqli lahaa haba yaraate ma jiri lahayn. Ba gabadhaas waxaa ceebeeyey waa naagaha ay ku hareersan tahay weeyaan. Anigu waxaan ku dhihi leenay, haddaad wax maqlaysid, haba macaan, kala baro cadowgaaga iyo sadiiqaaga. Wax soo saaxiib la dhaha social media ma joogo. Run from naagaan, ka carar, waxna noqon maysid. Naa qurux badan baa tahay, ma fahanti? Oo naa kartilaa tahay oo fariida baa tahay. Dee nin ku jecelna waad haysata. Ilaahay isha ummadana ha kaa qabto. Laakiin saaxiibadaada, mataqaanaa, dib ugu fiirso, dib ugu fiirso yaa saaxiib la tahay. Repost ayaa u dhahay, yaad u dhahday repost naagaha dee hadda wax laga qaban karaa ma jirtaba, walaa wax laga qaban kartaaba ma jirtaba. Ee dhaqan xun ba haddaan Soomaali nahanin naqaana, ma fahantay? Anu waxaan fahmi waaye sometimes, ma wanaag baa ka wadnaa, ma xumaan baa ka wadnaa? Like wax markay dhacaan maanta dhan baa laga hadlayaa, waa lasii faafinaya, waxa lisleeyahay wixii ka hortaga ba. Laakiin wuxuu haddaad ogtahay inuu run yahay, maku sheega, waa laga aamusaa. Soomaalidu waa umul. Umushu markay saas ilmuhu uga soo baxa, horey wax ka ilowdaa. Iyaguna horey wax ka iloobi lahayn, mogtahay? Bagaisan waa idiin sheegay, gabar ha nacbaanin, ha nacbanaanin oo kuma dhahayo gabar nacbanow, laakiin ka foojignow. The end of the day, haddii lagu shirqoolo, naag baa ku shirqoolaysa. Haddii lagu xoogo, naag baa nimankaa kuu geysay. Haddii lagu dilo, naag baa ku geysay meeshaas. I'm not saying ka foojignow, nacbanow gabdhaha, but I'm just saying like khaladkaaga ka baro, mistakegaaga ka baro, ma fahanti? Waxyaalaha nolosha kusoo mara ka baro, ma garatay? Because naagaha, nimanku naagahay u adeegsadaan. Nalka waa ku salaamay. Nalka Maraykan baa timiday, waad inacdasaad Maraykan u timiday. Naagu naagaha waa lagu adeegsanaya, ma fahanti? Alaarf naago oo waxaa jira, makuu sheegaa, aan wanaag ee xumaan aysan ka ahayn ba, laakiin bikmiishooyina, mataqaanaa, oo shimbira ah. So whatever, mataqaana, ninka adiga isma dheheyso ku xumee ba, laakiin waa indhalaada ayoo nin bay daba socotaa. Intay ninkan daba socotay, ninkan ku maqantay, adigana meel xun bay kaa tuuraysaa, isna ina nacayb kuu qabto, ma garatay? So dadka.